Waxaanu saddexdan xildhibaan, Xildhibaan Fuaad iyo Xildhibaan Bashiir iyo anigoo ah Xildhibaan Cali Xuseen Nuur, waxaanu halkan iyaroo warbaahinta aan kula hadlayno dadkii, maxaan ku dhahdaa, gobolka aan ka jeedinayna insha Allah. Marka koowaad, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qaskaa iyo hawshaa gobolka ka dhacday ma aha hawluguba, waa hawl dareenkeedu soo socotay labadii bilood ee u dambeeyey, siyaabo kala duwanna, maxaan ku dhahdaa, u saamaysay Somaliland, iyadoo ay ka kacday waxyaalo aada u fudud oo lagu xallin karo 3 cisho gudahood. Laakiin nasiib darro waa laysku daawaday. Goor aan goor ba ahayn ayay xukuumaddu ay ambabertay oo sheekadii ay fogaatay. Arrimaha noocan oo kalii waxaa lagu xalliyaa gogol, wada hadal, isfaham bulshada la isku soo dhoweeyo ayaa lagu xalliyaa. Arrimaha noocan oo kalihii umay baahnayn awaamiir ay wasiiro soo saaraan iyagoo ku hadlaya afka xukuumadda. Waxaan maanta Somaliland arkanaa laba wasiir oo soo kala saaray laba go'aan oo iska soo hor jeeda. Taasi waxay ku tusaysaa in qolaba mar lala hadlayo. Taasina waxay salka u, maxaan ku dhahdaa, ay u tahay ti oo aan la isku keenin amba aan, maxaan ku dhahdaa, itifaaq laga gaadhin qodobadii iyo umuurtu wixii, maxaan ku dhahdaa, ay ka kacday. Intaas waa inta farsamo xumada. Intaa wixii ka dambeeyey, wixii dhacay waa ogna. Waxaa loo yeedhay dhaqamada laba gobol amba laba bulsho oo wada degan gobollada galbeedka. Talooyin bay bixiyeen labaduba. Hadday talooyinku iska soo hor jeestaan, caadada ibni aadanka weeye iyo dadka, laakiin waxa weeye in la maareeyay ahayd talooyinka ay labaduba bixiyeen. Qolo waxay tidhi hawshaa waanu ogolnahay, noo qabta. Qolona waxay tidhi hawshaasi ma ogoline, naga jooja. In la kala raaco oo marba mid la raaco may ahayn. Shaqada noocan oo kalea hadday ka baqatay xukuumaddu, dad baa lahaa, guurtidaa lahaa ee inoo ahayd dadkii marjaca inoo ahaa ee xallin jiray, ee geedka wax inoogu xallin jiray, ee halkaa ina soo gaadhsiiyey. Waase laakiin shaqadaa guurtina may garanoo may kicin, loomana garanoo, maxaan ku dhahdaa, xukuumaddii may siinin hawsha. Hadduu goluhu fasax uu furnaan lahaa, may gaadheen halkaase, talooyinka waanu ka bixin lahay. Annagoo xildhibaanaa, wiiguu dambeeyey 11 xildhibaan Awdal baanu tegnay, ti oo laysla cakiran yahay. Talooyin baanu dhiibnay. Waxaanu u soo dhiibnay 150 oday guddi laga dhex saaray oo 21 odaya ayaanu u soo dhiibnay wixii talooyin ah. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinay xukuumadda 150-kaa, maxaanku idhaahdaa, guurtida 21-kii laga xulay. Madaxweynaha way arkeen, taladii ay gudbiyeen lama qaadan, taayadii aan 11-ka xildhibaan gudbiyeen lama qaadan. Waxaa la qaatay talada maanta Awdal ka socota ee dhiigga iyo xinjiraha ubadka 20 jirka ka yaryar, maxaanku idhaahdaa, intoo weliba rasaas yaryar markay ka dhammaatay rasaastii yaryareed ciidanka, tii waaweyneyd ee taratasataha iyo suuga dhulka loo dhigay ugu riday, oo hal qoriyoo la ridaa ay, maxaanku idhahdaa, dilaysay, ay isku maraysay intaasoo, maxaanku idhahdaa, qof. Dhimashadu waa dhowr iyo toban qof, dhaawacu 30 waa ka badan yahay, weliba dad baa si xun u dhaawacan. Intaasi waa waxa dhacay. Xukuumaddu hadday dan moodo ay dan, maxaanku dhahdaa, u tahay sidaa iminku waxaa dhacaya, hadday xukuumaddu dan moodo ha ku socoto, waxay ka heshanayeen waxba naga siin. Waar hadday, maxaanku idhahdaa, sidaasi loo arko inayna dan ahayna, hadda ha laga soo saaro ciidamada milatarigee, maxaanku idhahdaa, la geliyey.
Militarigu xuduudaha waddankay difaaca. Ciidamada militariga ah ha laga daayo, ha laga soo saaro, maxaanku idhaahdaa, hadda dhallinyaradana. Annagoo xildhibaanadii gobolka, dhaqankii Awdal oo isku dhan ayaa tale iskugu tegayna. Haddaanu baxanna saacad ka bacdi waxaanu baxannaa Awdal. Talaa halkaa, maxaanku idhahdaa, urursan ayaa la gaari doonaa oo loo dhan yahay, oo dhaqankii ku jiro, oo aqoon-yahankii ku jiro, oo dhallinyaradii ku jiro, oo haweenkii ku jiro. Hawsha tan si wada jira ayaa lagaga jawaabi doonaa. Bilaashna noqon maayo, hadiyadna noqon maayaan dhiigga carruurtayadu, maxaanku idhahdaa, ma aha wax hadiyadaho aanu qaranka u hadiyeynay maaha. Markay qaranka difaacayaan waa yay, maxaanku idhahdaa, uu nagaga qiimo badan yahay, ayuu nagaga qiimo badan yahay, maxaanku idhahdaa, qofku kaa maanta wuxuu u dhintay garani mayno, waxay dowladdu u dishay garani mayno, nima fahansanin, ma garanayno, maxaan ku dhaha, waxay u dishay. Waa kibir iyo talo xumo, maxaan ku idhahdaa weeyi. Qodobka u dambeeya, waxaan u tacsaynaynaa dadkii iyo eheladii iyo dadkii waalidka ahaa ee qalbi xabxabka ahaa ee dadkaasi ay ka dhinteen ee ku waayey. Kuwa dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin waxa weeye, yaana taloo dhan gacmaha lagu qaadan. Dhallinyartu ha isdejiso, taladana ha la isku soo gaadho. Waxa weeye weli kamay soo wareegin, maxaan ku dhahdaa, 20 saacadood ayaa ka soo wareegay muddadii lagu dhawaaqay go'aankaas. Go'aamo masiiriya laguma gaadhi karo, maxaan ku dhahdaa, 20 saacadood laguma gaadhi karo. Go'aanadii masiirigii waa la gaadhayaa, waa la talinayaa, wixii danta, maxaan ku dhahdaa, dalka iyo danta gobolka ku jirto ayaa loo talinayaa, yaan la kala dheerayn. Sidaasaan, maxaan ku dhahdaa, dhallinyarada aan leeyahay, hana sii badinina dhimashada. Dhallinyaro, idiguna soo bixiinu yuuna sii badinin dhimashada. Ciidanowna intaasi kafaa kugu filan intaa iminka aad qabto. Madaxweynow, wixii waddanka ka dhaca adigaa mas-uulka ah. Fariimahaasi markaad dhegaysato, waxa weeye waxa Ilaahay aduu ku weydiin doonaa, maxaan ku dhahdaa, maalinta qiyaamaha wixii halkaa ka dhaca. Adoo xallin karo, ka saari kara, maxaan ku dhahaa, ciidanka ha ku daawan. Haddii meel kaa sokaysa ay taladaasi, maxaan ku dhahdaa, ay ka baxdayna oo ay, maxaan ku dhahdaa, ka jirtana, ka qabo. Annagu numanu dooran wasiiro, numanu dooran jaranana kuma, maxaan ku dhahdaa, lama dooran. Adigaa lagu doortuu qaranku, maxaan ku dhahdaa, hoggaan kaa dhigay. Wixii halkaasa adigaa qaadaya, sharka iyo khayrkaygaba adigaa, madaxweyne, maxaan ku dhahdaa, qaadaya. Hawshaas iyayna kula fududaan.
Kolley hadalka iyagu maanta waa kooban yahay. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyarada shuhaadada ah ee geerida sharafta la dhimatay waanu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannada firdawsaha idinka waraabiyo. Inta dhaawacan ee dhakhaatiirta jiiftana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ugu boogadhayo. Waxa weeye tan oo kale inay soo socoto waanu filaynay. Waxa weeyaana in waddankii bari ka ololay iyo dhimashadii bari ka dhacday in galbeed loo rarayana waanu ka dignay. Mar iyo labiyo saddex jeerba waanu ka dignay. Hawshu meeshay soo martay Xildhibaan Cali baa faahfaahiyey. Anuse waxaan ku koobayaayoo keliya xukuumadda maanta talada haysaa dhiig bay kursiga ku fuushay. Markii madaxweynuhu calanka bari u qaatayna waxaanu moodaynay inuu dhiiggii maydhayo, laakiin ma maydhina. Waxa weeyaan dhiiggii waa sii daadiyey. Booriguu maanta qulqulayaa, waxa ku helayana garan mayno. Buug iyo muran laba beeleed ka dhexeeya in dhallinyar intaa leeg loo laayo oo xabad noolnool lagu laayo, mid meesha taalla maaha, mid meesha qabatana maaha. Dhimashadu waxay maraysaa tobaneeye wax ka badan. Hal askarioo ilaa hadda dhintayna weli maanaan maqal. Taasi waxay kuu caddaynaysaa In ciidanka meesha la geeyey ay si badheedha oo ula kaca ay dadka rayidkaa u laynayaan, carruurta weliba ka yar 20 jirka ay si badheedha u laynayaan. Waxa weeyaan waa jabhad shay la soo ururiyey, halkii lagaga tababari lahaa xarumaha iyo iskoollada loogu talagalay tababarka, in dadka da'yartaa ee soo kacaya ee reer Boorama ku shiishbarta la yidhaahdo bir subxaanallah bay ahayd, way dhacdayse. Waxaanu leenahay intayna intaa ka sii badanin, ciidanka jabhadda ah eed magaalada geysay ee aan kala garanayn waxa weeyaan waqti xabad la rido iyo waqti aan la ridin iyo meel ay ku habboon tahay iyo meel ayna ku habboonayn aan kala garanayn, waxaanu ku leenahay madaxweyne, ka soo saar magaalada. Haddaanad jeclay inuu dhiiggu sii qulqulo, ka soo saar. Bulshada reer Awdalna waxaan leenahay talada ha laysu soo gaadho. Arrinku Saylac buu yaallaa, Boorama ma yaallo. Boorama burburkeeda iyo khasaaraheedu waxa weeyaan waa mid innagayna soo gaadhay. Qofka ku dhintaana waxa weeyaan waa qof innaga inaga dhintay. Arrinkana aan isu soo gaadhno, taladana waa la ballaarinayaa. Wixii masiirkeenna iyo wixii taladeenna aynu waxa weeyaan isugu nimaadnaynu go'aan qaadannana, insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo, waxay ka soo bixi doontaa ummadda wadahadalkeeda iyo taladeeda iyo cuqaasheeda iyo salaadiinteeda iyo xildhibaanadeeda iyo aqoon-yahankeeda. Waxaan leeyahay arrinkaa isu soo gaadhno. Dhalinyarada waxaan leenahay isdejiya. Waxa weeyaan intaa in ka badan inay naga dhimato diyaaruma nihin. Waxa weeyaan wixii kalena istiraatiijiyad iyo qorsho ayaynu u geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi tiiraanyalaakan uga dirayaa qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhinteen dhallinyaradii xalay ku shahiiday magaalada Boorama. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u sahlo oo Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib, arrintan maanta aan ku jirno ee aan ka hadlanno waxay ahayd arrin muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka taagneyd gobolka Awdal iyo Selel oo muddo soo socotay. Arrintaas oo arrin aad u dhib yar ahayd xalinteeda ayaa waxaa jirtay in ay dowladdu habkii ay u gashay ee u maamushay ay dhibaatadan maanta taagan ay ka dambayso. Waayo bini'aadanku way iskhilaafaan, communitygu way iskhilaafaan, waxyaaba badan bay isku khilaafi karaan, dhib ma laha, taas waa caadi weeyaan. Laakiin habkii ay xukuumaddu u gashay ayaa noqday habka ugu khatarsan ee communityga maanta meesha ka jira isku diray, ee maanta dhimashada iyo dhaawaca magaalada Boorama jirana ka dambeeyey. Arrintaas markii ay bilaabantay, dowladdu waxay isticmaalaysay, ma ay isticmaaleen waxa loo yaqaano negotiation iyo kala dhexgal. Awaamiir bay soo saaraysay ay u soo diraysay gobolka Awdal, iyadoo u soo dhex maraysa wasiiro iyo xukuumadda. Awaamiirtaasi waxay ahaayeen awaamiirta dadka bila shakiga geliya bay ahaayeen. Dhalinyar fara badan amba dadweynaha reer Awdal iyo Selel arrintaa waxay ka muujiyeen dareen xooga oo shakiya oo habka ay xukuumaddu u maamulaysa ah. Dareenkooga had iyo jeer waxay ku cabirayeen inay hadlaan oo ay ka hadlaan saxaafadda, waxay ku cabirayeen inay mudaharaad dhigaan. Dowladdu labadiinaba u deen weyday, iyadoo culays saartay ayaa haddana cabirkoogii siyaasiga ahaa ay cabirayeen ayay ku diiday. Waxay ku samaysay inay xidhxidho, inay jeelka geyso, inay u hanjabto, inay u cagajuglayso iyo inay layso intaba ayay dowladdu markaa isku dayday. Markii dambe arrintaas markay dhacday, waxaa jirta annagu oo xildhibaanadii gobolka ka soo jeedaya waxaan tagnay magaalada Boorama. Waan arrintii baan baadhnay, waan derisnay, talooyin fara badan baan odayaasha siinay, talooyin fara badan baan dhalinyarta siinay. Xukuumadda iyadu qudhiga weligeed nagama delban wax tala ah, laakiin talooyin badan baan si aan indirect ugu gudbinay. Waxba kamay soo qaadin wixii oo dhan. Ugu dambeyntii taladii ay doonaysay ay ka dalbatay odayaasha gobolka Awdal waa u yimaadeen. Taladii oo saxa oo aan gabasho lahayn ayay xukuumadda si rasmi ugu gudbiyeen. Xukuumadduna waxay samaysay raggaa waxay ka dhigtay way saqiirtay, may qadarin, waxba kamay qadarin baaba yaraatay. Xataa waqti may siin ay ka tashato is tiraahdo war talada ragga odayaashii 21-ka nin idiin keeneen ma talo macquula, see u shaqaysaa? Halkaa waxaa kaaga caddaynaysaa inay xukuumaddeenu tahay xukuumad dhegala oo indhala oon war ka hayn waxa waddanka kaga jira. Gobolka Awdalna siduu ahaa annaguna waanu ogeyn, dadka garaadka le waddankeenu joogaana way ogaayeen inuu karayey oo dhibaato fara badan meesha ay ka taagnayd. Waxaan odhan lahaa iminka anugu haddaba xukuumaddu iyadoo arrintaa ku fashilantay oo labada reerba iyo laba go'aan oo kala duwan oo iska soo horjeeda qaadatay, oo kolna waa la qabanayaa tiri, markii dambena laba qabanayaa tiri, iyadoo aan wax caddayna iyo wax raadraaca midna aanu sameyn oon eegin oon baadhin. Amuuraha caynka markay dhacaana waxaa jirta waxyaaba la isku khilaafo, dowladdu guddiyay dirtaa oo baadhaa waxa la isku hayo wuxuu yahay.
Go'aan bay ka gaadhaa. Iminka xeerkan xeer Ciise leeyahay, haddii dowladdu ay guddi u abuurto, ay guddi u dirto, waxaa laga yaabaa in dad fara badan ku qanci lahaayeen natiijada ay guddigaas soo saarto. Waxaa kaloo ay meesha dhaafisay iyadana hay-addeena inoo qaabilsanayd, muxuu ahaa, nabadgelyada oo guurtida ahayd, looma dalban. Iminkan waxaan ugu baaqanaa in arrinta guurtida loo diro, ay guurtida ka soo qaadaan. Iminkii haatan aan waxaan kusoo gabagabayn lahaa war-saxaafadeedkaygii, aad baa looga dharagsan yahay arrintaas. Number one, waxaan odhan lahaa horta dowladdu waa inay ka soo saartaa ciidanka ay duldhigtay dadweynaha magaalada Boorama ee dhalinyarta ku dilaya halkaas, waa inay ka soo saarto oo dibadda ka soo dhigto. Qodobka labaad kale odhan waxa weeyaan, madaxweyne Ciro muddadii uu joogay halkan waxaa lagu bartay 9 bilood guddigiisaba masale yaroo intaa leego xeerka ha la qabtay iyo iyana la qaban ayuu maanta ku fashilmay, waddankeena dhan ku bururiyey. Meelo waxyaabo badan oo hore u qaatayna way jirtay. Anu waxaan odhan madaxweyne Ciro wuu yaqaana labada hadalbe inuu ballan galo oo uu ka baxo wuu yaqaanaayo, marna ha la qabto, marna yaan la qaban buu yidhi. Iminkana ha ka baxo oo ha yidhaahdo yaan la qaban mar labaad, waayo isaga dhibkuma laha inuu iska bedelo go'aankiisii hore oo go'aan kala qaato. Wax alla wax u dhexeeya ma jiro, within hours buu isku bedeli karaa. Go'aankii hore u qaatay uu kaga noqon karo, mid kale uu qaadan karaa. Marka madaxweyne waxaan ugu baaqayaa, si hawshu inoogu dhib yaraato, madaxweyne ka noqo go'aankaagaasoo waxaad tiraahdaa shirkii lama qabanayo, xeer Ciise lama qabanayo, caaw ku dhawaaq. Taas waa qodobka. Qodobka labaad kale waxaan u baaqayaa dadweynaha reer Somaliland ee waxgaradka ah ee arrinta aad iyo aad uga xun inay dhacdo oo meel qaybo kasta iskugu jiro oo bulshada ah. Waxaan leeyahay arrinta ha ka aamusina, arrintaa u soo baxa, hadalkiina ka jeediya, waxaad qaban kartaan ka qabta yaa odhan lahaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa arrinta guurta ha loo diro dhalinyarta gobolka Awdal ee banaanbaxa dhigtay. Waxaan odhan lahaa dhalinyaro, qalad maydin samayn idinku. Habkii kalaata ee aad kaga hortegi lahayd ama aad shucuurtiina ku muujin lahayd ayaa ahayd in mudaharaad samaysaan oo aad soo baxdaan oo mudaharaad aad ka dhigtaan bay ahayd. Tiina laynagoo nabadgelin, waxaa la sameeyey in laynagu laayo, dhiiggiina lagu xalaashado, intaasoo carruur laynaga dilo, intaasoo qof laynaga dhaawaco. Dhalinyaro, hawshiina waad qabateen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Annaguna waan idiin imananaa, odayaashii baa imanaya, dhammaanteen hawsha aan isku soo gaadhno. Iminka wixii ka dambeeya noo kaadiya, na suga. Iminkaan soo baxana annaguna amboor baynu ku imananaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.